Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey tirada guud ee laga baadhay xanuunka COVID-19 iyo welibana sidoo kale inta qof ee u dhimatay iyo guud ahaanba sida uu ugu soo faafayo Somaliland xanuunka COVID-19 oo ay khatartiisu mar labaad soo noqotay. Wasiirka oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Dareensiino in xanuunkaasi soo kordhayo. Xogtaan hayno haddaynu egno bishii koowaad ee sanadkan imika January, xogtaan hayno haddaynu egno bishii koowaad ee sanadkan imika January, waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxay u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imiga labaad oo weli aan dhammaano maanta ah toddobo soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Markaa tiradaa hadlaysa ma aha Booramaa ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kiis lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korukac oo aada u sameeyey. Wadamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korukac xooga weliba ayaa jira. Labo, awooddeenna shaybaaro waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo, farsamada. Imika waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto innaga aqoontii Soomaalida waxay dhaafi laadahay business iyo yaroo muxuu ahaa in yaroo caafimaad dee ma wada ahayn, laakiin muxuu waxay dhaafi laadahay iska farhunguri, laakiin dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jira. Taasi marka waxay keentaa in markuu mashiin ka istaago in muddo ay qaadato inuu dib shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii waanu u caddeynaa mar labaad mar saddexaade, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Isilaali markuu shakiyana cabsi baa gelaysa, cabsidaasina waxay keenaysaa inuu qofkii ehelkiisii iyo waalidkiisu la joogo uu sii sareeyo, uu dhibaateeyo. Marka markaas kusoo ururino, xanuunku korkac weyn buu sameynayaa. Waxaannu ku jiraa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa iskuulladu baa inoo furan, manaan xidhin weli, masaajidadu waa sidoodii, suuqi sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley beri gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Intaa waxay ka dambe mas'uuliyadda qofkaas kale qofkaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aynu isilaalino. Dadka xanuunka uu ku dhacaya intooda badani waa da'da dhexe, 20 ilaa 45. Waa dad xooga inta badan oo difaaca jirkoodu uu wanaagsan yahay. Iyagu wax ma noqdaan, laakiin waxay dilayaan dadkii haldoorka dadkan u ahaa ee suldaanka ahaa ee waalidka ahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa, ummaddan ciddii isku haysaybe aynu dadku ahayn ayaa xanuunkana baabiinaya. Haddii inagu aynu dhayalsanno oo aynu si qof qufacno, qof aanu tala caafimaadna raadsan, dadkana aanu ilaalin. Halkaa markaa waxaan rabaa inaan uga jeediyo qaranka Somaliland, qof walba iyo hay'ad walba, in xanuunkaasi koraru samaynayo. Habka keliya lagu joojin karaa aan ahayn baaritaan, aan ahayn daweyn, laakiin waa in dhaqanka qofku isbedelo. Waana qiimaasha ugu jaban, waa habka ugu qiimaha yar ee baniaadamku wax ku qabsan karaa, waa inuu talada qaato oo uu.
Uu raaco. Taana waxaan odhan lahaa aynu qaadanno.
Waa Shacayb Maxamed Kaan Shacabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.